Degmada Nasiye ee gobolka Togdheer ayaa ahayd degmooyinkii sida weyn u xusay munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey, 34 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland la soo laabatay xorriyaddeedii ka luntay. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Nasiya gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ku weyneynayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Kumanaan ka mid ah shacabka deegaankaasi ayaa waddada halbowlaha ah ee degmada Nasiya ku soo maray socod lug ah. Gabagabadiina waxay iskugu soo biyo shubteen khayriyadda weyn ee degmada Nasiye, taasi oo guddoomiyaha degmada Nasiye, Mudane Axmed Maxamuud Bulshaawi, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Nasiye ay kala hadleen meel fagaaro ah. Waxaanay ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaanay soo jeediyeen in la ilaaliyo nabadda ay Somaliland halkaasi ku soo gaadhay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Awalan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh iskuu soo keen saaray innagoo nabad qabna, waxa weeyaan roobaysan, barwaaqo Ilaahayna siiyey, 18-kii Mayna inagu gaadhsiiyey oo Ilaahay nagu galladay barwaaqo iyo nabadgelyo. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu Allahaasaynu aad ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Nasiye oo runtii si weyn ugu soo baxday, gaar ahaan ururada kala duwan, Kaafi iyo Barwaaqo, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Runtii waxa weeyaan maalintani waa maalin weyn, waa maalin reer Somaliland oo dhammi ay wada leeyihiin, waa maalin siqiiroo kibiir aynu waxa weeyaan inagu waajiba inaynu xusno. Waa maalin waxa weeyaani, waa maalin waxa weeyaan mujaahidiin badan aynu u tirinayno, waa maalin hooyooyin badan ay ku goblomeen, waa maalin waxa weeyaan haween badan isahya ay qaadeen, waa maalin waxa weeyaan xornimadeenni aynu la soo noqonnay, waa maalin waxa weeyaan aynu iskeen isku maamulnay. Maantana waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland ba insha Allahu tacaala fooda inagu haya. Waxaynu reer Soomaaliya leenahay, waar laba daloo walaalaa baynu nahay, waar laba daloo derisaa baynu nahay, waar laba daloo mar wax isku darsada baynu nahay. Ku kala baxnay kuna heshiin weynay, aynu kala qoomamo la'aanno, aynu kala qoomamo la'aanno, kala quusannaye, aynu kala qoomamo la'aanno.
Runtii waannu filaynay Nasiya inay sidan iyo si ka badan u taageerayso maalinta qaran 18 May, inay sidan iyo si ka badan u soo baxayso, u taageerayso, u xusayso waannu filaynay. Waana tanaga keentay Burco inaannu idin kala qayb gallo xuskaa maalinta qaranka ah ee weyn. Haddii Ilaahay ka dhigo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay xuskaa maanta. Qaramada adduunka ee aynu doonayna inaynu ka mid noqonno ee 150-ka ka badan, qolo waliba waxay leedahay maalin qaran bay leedahay, maalin qaran ayay leedahay. Marka sidaa aynu u xusayno ayay u xustaa, sidaa aynu ugu weyntahay ayaa qaran waliba u xusaa maalintiisa. Waa arkaysaan maalin dhaweed Ruushkaa xusaayey maalintii uu ka adkaaday Jarmalka, ciidamadii Jarmalka ee gumaysiga ku soo qaaday uu jebiyey, waa arkayseen. Marka qolo waliba waxay leedahay maalin qaran oo sidaa aynu u weynayn inay noogu weyntahay u weyn ayay leedahay. Marka maalin walba aynu xil weyn iska saaraa maalintaasi loo xusi lahaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, waa maalinta xornimada Somaliland la soo noqonnay. Meel waddanka meel kastoo aynu joogno, dadka Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa 18-ka Mey. Waxaan leeyahay waa maalin weyn oo aynu 18-kii Mey oo aynu la soo noqonnay xornimadeenna. Waa inaynu ilaashanaa Soomaaliyana, aynu idhahnaa dal soo noqday mini dal dad in soo socda manihina, dal tegey baanu nahaye, saa ku calool fayowga.
Waxaynu xusaynaa oo halkan isugu keenay 18-ka Mey 1991-kii, markaynu xornimadeennii aynu inaga ambatay ee qabatay Soomaaliya qabatay, ee dad ay inagu waxeenni aynu lahayna xaqa u lahayn oo dhan ay god inagaga rideen, ee dhibaatooyinka faraha badan ee aynaan imanka qiyaasi karahayn ama tirin kara, dhowr milyan oo qof inay ku gureen xabaalaha oo nolosha lagu aasay oo lagu googooyey oo qaar iyaga la gubay.
Oo iyagoo nool dab lagu dhejiyey qiiradeedii aynu u soo marray iyo dadkii nagaga dhintay iyo hantidii nagaga dhimatay ee Ilaahay mahaddii hadday dib inoogu soo noqotay oo maanta aynu farxaddeedii halkan u tubannahay oo aynu u dabaaldegayno, Ilaahay mahaddii baynu leenahay.
Qarannimada Somaliland 1991 oo ah maalin Somaliland ku ah maalin qaaliya. Waxaa kale oo aniga ii hambalyo labaad ah inaan markii labaad ku dabaaldegay degmada Nasiye. Yo aad iyo aad baan u salaamaya. Maanta waa maalin qaran, waa maalin qaali ah, waa maalin kasta oo Somaliland, waa maalintaynu xorownay 18-ka May. Insha Allahu waxaan ku hambalyeynayaa oo aan ku weynahay inaynu 18-ka May intaanay gaadhin layna ictiraafo.
Waxaanu ku nidhi annagu gobolkaannu ka nimi, waannu idinka wargeynaynaa qaabka wanaagsan iyo sidan wanaagsan ee u soo camirteen xuska 18-ka May. Waa idinka wargeynaynaa gobolka, waa idinka wargeynaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
18 May waa haddii Alla ka dhiga maalin weyn, waa maalintii cadowgu inaga guuray. Haddii Alla ka dhiga halkan waxaa ka talin jiray Siyaad Barre, annagu darawalintii baanu ahayn halkan ka gooshi jirtay. Haddii Alla ka dhigaya halkaasaan tubnaan jiray. Haddii Alla ka dhigaa la odhan jiray, dee marba cayn naloo dhigi jiray, nalagu gumaysan jiray, dadka la rogi jiray. Waa haddii Alla ka dhigay jabhadii iyo waxama soo aragteen. Haddii Alla haween badan baa nala weydiin jiray. Alxamdulilaah.
Calanka saddex midab la tawxiidka lagu sharaxay, xidigtu bartamaa ku taal ayuu tahay bidhaan, oo casaanku dhiig daatay buu loo tilmaamayaa, oo caddaanku nabad waartay buu loogu taagan yahay, oo akhtarku nimca iyo naroor oo tilmaamayaa. Ee calanka Somaliland oo ha mudanin ceel, oo Afrika waa dhaaftay addoonkaad la beeratantaa, ee kuwa kogo tahamaya kuma taag helaan, oo kuwa kogo tahamaya kuma taag helaan.
Dhig baa u qulqulay, rag baa qudha looga jaray, rag baan waqlaan lahayn meesha ay qabteen. Ninkii qoslayo anigu waa qumbacaanaya. Tayada Somaliland waa mid laga tashaday, qaranku uu taabaqa oo wax buuna taray, darxuma nagu taalay buu ibba nagaga tiray. Madaxda talinayse tashku saaran yahay, Ilaahow noo taye oona taakule.
Kolaha salaan qaali u diraya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta noo sababay, Ilaahay ka sokow, inaan dhulka ammaanka ee nabadda ah aanu ku dabaaldegno. Waxaa kaloo mahadle Ilaahay subxaana watacaala 18-kii Meeye hore, 18-kii Meeye dambe inagu gaadhsiiye nabadqab iyo caafimaad. Waxa weeye kole maanta waa 18-kii Mey, waa maalintii qaran, waa maalintaynu ka xorownay gumaystihii Siyaad Barre. Waxaan leeyahay waa maalintii aynu ka xorownay cadowga. Kolley maanta innaga farxad bay inoo tahay, dad badanna cadow bay u tahay. Iyagana waxaan leeyahay waa raggiina canaanaya, annaga ciid loo qabay, cagtuu nagu ruuxayow carrowda Somaliland cagtay saartoo waddada lagu soo colwayo, rag baa cududaa gashaday. Calanka Somalilandna cirshigaa laga aqbalay, curkuu soogalayo hawada cid gaadhana lama hayo.
Yaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan.